Maalin dhaweytaan idila kaftame, waxaan imi xafiiskan ka yar habsaamo. Markaasaa la yidhi, "Xaggeed ku habsaanta?" Waxaan idhi, "Inantiina way iga tagtay, farahaygana basal baa ka uraysa, odagaygu macaan buu qabaayo, quraacdii baan u samaynahay." Marka dumarku waxay hayaan howlo badan oo ka duwan kuwa ragga. Maanta waa maalin weyn, maalin walba innaga waa inoo 8dii Maarso, sababta oo ah innagu waxaynu qabannaa howlo kala duwan. Raggu way iska shaqo tagaan, laakiin maalin dhaweytaan idila kaftame, waxaan imi xafiiskan ka yar habsaamo. Markaasaa la yidhi, "Xaggeed ku habsaanta?" Waxaan idhi, "Inantiina way iga tagtay, farahaygana basal baa ka uraysa, odagaygu macaan buu qabaayo, quraacdii baan u samaynahay." Marka dumarku waxay hayaan howlo badan oo ka duwan kuwa ragga. Annagu waxaanu nahay fooriska guriga, ka haweenka waa kii guriga, waa kii carruurta, waa kii shaqada, waa hawshii odayga oo noo dheer. Marka waxaanu nahay dad gacmo badan leh. Maalintoo keliya naguma fulle, maalin kasta oo sanadka ka midii waxay ku xusan tahay haweenweynaha Somaliland. Waxaan aad iyo aad aan ilaaway message aan ka siday marwada koowaad, Ilaahay raalli ha ka adee, Marwo Farduus Maxamed Rooble, oo maanta arrimo caafimaad darteed inoola kuwa qaybgeli kari weyday munaasabadan qiimaha leh. Waxaan xusayaa halkii ay Baar iyo Xaliimo iyo hablihii wan wanaagsan ay iska daba yidhaahdeen, dumarku haddii ay saasqoonsadaan iyagaa isugu filan codka. Tirada aynu madaxweyne Cabdiraxmaan ku doorannay haddaynu dib ugu noqonno, waxay inoo jaraysaa baarlamanka 82-ka oo lagu dhuftay 10 jeer. Marka waxaan idin leenahay, innagu aynusa soo saarno. Haddaad dib ugu noqdo, shalay waxaan ka soo noqday oon howlo shaqo ugu maqnaa Global Health, Women's Health baan ka qayb galay Ruwanda. Baarlamankoodaan eegayay, 61% waa dumar, 61%. Lama siinin oo lama hadiyad loogama dhigin, waa vote-ka gacanta. Maanta taariikhdeedu waxay soo bilaabatay 1900, movement bay ku soo bilaabatay, dumar 1500 ahaa oo New York march ka sameeyey. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadinaya, Ilaahay ha ka abaalmariye, raggu wax badanoo iska indha tiraan ayuu halkaa ka caddeeyey. Waxaa laynooga baahan yahay arrimaha inaynu wax ka qabannaa, arrimaha inaynaan iska indha tirin, culimmadu iska indha tirin. Waa arrimo maalin walba dhaca. Waxaan ka codsanayaa isagoo madaxweynaha qiimaha badani fadhiya inuu arrimaha kolley xoojin doono, waxna laga qaban doono hablaha yaryare maalin walba dhibaatooyinku ay soo wajahayaan. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa madaxweynaha iyo marti sharafka halkan ka soo qayb gashay. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.